Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, maanta waxaa kaloo idin wadaa quraac kalo ama casho wixii aad ka dhiganaysid oo nooc kale usoo sameeyey oo aadna uga heli doontiin, aad iyo aadna u macaan badan, miisaankana deg deg ugu ridi doontid insha Allah. Waxyaabaha ay ka koobantahayna waxyaabaha miisaanka lagu wada rido, waana healthy waa, maasha Allah. Dhanageeda kaaliska arag waa insha Allah. Waxaa ka sameynay daawasho wacan idin leeyahay. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar. Soo dhawaada idin leeyahay, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaligaa, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meel baa adduunka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo, muuqaalkana like noo saar. Haddaa hore noola joogi jirta, soo dhawaa insha Allah. Asxaabtaadana usii share gareey. Waxaa noo socdaa barnaamijkeenii 7 days challenge-ga ahaa ee weight losska insha Allah, waana ka heli doontiin. Maanta quraacda idin wado waxaa iigu jira meeshaas 2 teaspoon oo muxuu ahaa chia seed ah ama 2 qaando oo chia seed ah, 1 teaspoon oo flax seed ama qaando flax seed ah, iyo 1 teaspoon oo coconut waaye kaas ama qumbo oo hal qaando ah, iyo half qaando oo muxuu ahaaye qorfo waaye insha Allah. Aanoo yaala meesha saa ujeediin, waa kanaa chia seedkan. Faa-iidooyinkiisa inta laguma soo koobi karo, aad iyo aad u fiican yahay. Dhammaan mineraalka jirkaaga u baahan yahay mineral oo leeyahay. Wuxuu leeyahay omega 3, vitamins, proteins, wax walbuu leeyahay. Flaxseedka asagana sidoo kale, coconut oilka asagana waxaa ku jirtaa saliid dabiici oo jirkaaga u baahan yahay. Marka dhanag macaan badanna wuu noo siinayaa insha Allah. Cinnamonka ama maxay ahayd qorfaha asagana sidoo kale caraf oo kuu siinayaa iyo dhadhan qurux badan leh, iyo asagana miisaanka oo lagu dhimaayo. Meeshan waxaa noo yaalo waa malab, qaando yara ka isticmaalena asagana, iyo caaneeni soya milk ah. Weelkaas yarkaan oo ku qasanaynaa hadduu Rabbi idmo. Marka waa hergebeysane maalmaha, waa jeclaa mar walba inaa video idiin soo geliya, haddana nasiibkiyaana ii saamaxeynin maadaama asxaabul ciyaalna layska yahay oo haddana muxuu xanuun xanuun oo iska jira. Marka insha Allah Ilaah subxaana watacaala hana wada caafiyo. Caanahana sida markaas adiga ah waxa ugu qasanay siday ku xiran tahay. Haddii aad rabtid in si fiican uu kugu adkaado, caanaha waa iska yareynaysaa oo caano yaraa ka dhiganaysaa. Haddii aad rabtid xoogaa inuu jilic kuu noqdana, caanaha u badsanaysaa. Sidoo kale waqtigan way ku xiran tahay. Mar walba aa waqtiga u dheereysid, mar walba asagana smooth kuu noqonayo waaye. Mar walba aa waqtiga usoo gaawisidna, mar walba oo jilic u ahaanayo amaba oo wax dareere u ahaanayo. Hadda labada qaando oo chia seedka kusoo daray iyo halka qaando oo flax seedka ahaa. Haddana saa ujeedin waxaa kusoo daray cinnamonki ama qorfihii kusoo daray. Waxaa kaloo haddana ku darsanaynaa coconutka, qumbaha. Marka insha Allah haddii aad adoo ku darsan kartaa, fiiri, soo tijaabi. Wax walba waa la fiiriya, inaad si fiican iskugu qastid waaye si uu dhexda uga galo qorfaha maku qasmaayo. Waxaan ma fahanteen? Si fiican inaa ugu qastid waaye. Haddii caanaha uusan qandac ahayn, ma ku qasmaayo. Marka waa kana axbaabii, si fiican ugu soo Qasa ujeediin, qorfihii oo dhan hoosta hoos uu galay. Haddana waxaa ku darsanaa wax yariis oo malab ah ku darsanaa. Marka aad iyo aad u dhadhamaa markii aad ku darsatid malabkaas iyo qorfaha, markii aad isku dartid iyo muxuu ahaaye joosul hindiga, muxuu ah magaciisii, qumbaha, aad iyo aad muxuu ahaaye macaan badan kuu siinaa insha Allah, waana ka heli doontiin. Waxaa dhigaynaa after 4 hour ama 3 hour isku soo noqonaynaa, ama habeenkii intaa qastid aad subaxii cabaysaa insha Allah. Marka kadib isku soo noqonaynaa iyo sidoo noqdo. Walaalay qaaliga, waa kana xilligeenii quraacda la gaaray. Meeshan waxaa noo yaalaa muxuu ahaa huruud oo qaandada yar ah oo halfkeeda ah, iyo waxaa kaloo noo yaalaa liin dhanaan, waa saa ujeediin. Iyo waa kana marka huruudda idiin sheegayay. Marka bakeerigan asagana waxaa noogu jira biyo kulul waa. Huruudana noocaas waa isticmaalayo, waa huruudda inay ku ahaataa midda oo dabiiciga ah oo muxuu ahay cuntada iyo lagu karsado waaye. Maasha Allah, bakeerigan waxaa igu jira biyo kulul aa ku jira, saa ujeedin. Wuu qaaca sooma intaad quraacan kahor aa qac ka siinaysaa adiga saacad kadib, nus saac kadib, inta waqti aa haysatid ay ku xiran tahay. Kadibna quraacdaada cunaysaa insha Allah. Haddana waxaa kusoo shubaynaa liimoonti ama liinti.
Kusoo shubeynaa insha Allah. Marka haddana quraacdeena ayaa ku gudisanaynaa weelkeena. Sida ay noo noqotay, wax yar ay tiila, ana wax saas u badan uma oolin. Waana idin sheegay, haddii aa waqtiga u dheereysid mar walba smooth ku noqonaysa waaye, maasha Allah. Sidaas quruxda badan la carafteeda idisha aniga dhanaga, maasha Allah, kaaliska ark waaye. Waana ka heli doontiin haddii aad soo tijaabisiin. Haddii aad aragtid miisaankaaga inuu degdeg ku dhaco, quraacda sidaan waa inay u fududaataa. Cashadana sidoo kale, qadadana waxaa cunaysaa chickenka ama fishka iyo salaato, ansalaato kaliya iyo biyo badan iyo jimicsi yaraa guriga ku sameynaysa ama banaanka haddii aa ororto aadaysid. Intaas haddii aa isku heshid, iga soo heeyaan ku dhahay. Intaadan bilaabin, haddii marka ugu horeysa ay tahay, iscabir, miisaankaaga cabir, dhexdaada waxaaga dhan cabir. Kadibna sida aa samee ku dhahay waa inaa u sameysaa. One week kadibna isfiiri insha Allah, natiijadan waa heli doontiin. Muuqaalka haddaa ka hesheen, like noo saar, asxaabtiina la share garay. Haddaa nugu cusub tahayna, subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.